Queen Asturan gabadha aan u bixinna ii soo qora. Waa la talinayaa Queen Asturan, waa la talinayaa ina adeeray. Waan ku jecelnahay, waa kuu ducaynaynaa. Si saxa u toobadkeen. Fiidiyoyaal baa kuugu jira meesha aad weli qaawan tahay. Fiidiyoyaasha aad qaawan tahay ka saar, adoo indhashareerkaaga iyo adoo asturan meesha soo gasho. Queen Asturan, aad baa kuu salaamaynaa, we love you. Gabadhanadii baa tahay, waa ku jecelnahay. Waxyaabaha kuugu jira meesha ee aadan asturnayn ka saar walaal, dar Ilaahay baa kuula hadlayaa. Waxyaabaha aan asturnayn ee meesha kuugu jira ka saar. Soo dhowow, waa ku jecelnahay. Asturan baan kuula baxnay, Asturan, Queen Asturan baan kuula baxnay. Ina adeer guulayso, shantaada waqtina tuko. Maanta intaan TikToka galay baa waxaan ku qoray Queen Asturan baan ku qoray, Queen Asturan baan ku qoray TikToka. Waxaa iga soo horbaxday gabadhii Asturan ahayd, maasha Allah. Waxyaabihii hore ee iska duubi jirta oo meesha ku jira malaha way ku ilowdaa u malaynayaa, malaha way ku ilowdaa u malaynayaa. Queen Asturanay, waxyaabihii hore ee meesha kaaga jiray daahir walaal, ka dhilad garee, bareefad wadageli, noo asturnow, sidaas noo ahow. Jalbaabka iyo khamaarkaas iyo xaragaasaasan kugu ogna inaadeer ahay. Qofka bini aadanka khalad waa geli karaa, laakiin anytime buu soo laaban karaa. Toobadu waa furan tahay, toobadu anytime bay furan tahay. Makhaldamana waa Ilaahay. Queen Asturan, waan ku jecelnahay, soo dhowow. Fiidiyoyaasha kiliibada ku jira meeshaada intaan ayro ka saar. Waa talo walaalnimo, kaamaanaan ballaadhinin, kumaanaan caayin, kumaanaan tuuba raacin. Gabadhanadii baa tahay. Wanaagga aan kaa aragna mid ka sii wanaagsan aan kugu aragno. Fiidiyoyaasha meesha kugu jira ka saar, saa kuwad guulaysa adigana, because gabadhaa walaasheena waxaa laga yaabaa inay khalad naga fahanto. Marka Maslax Mideeye waa ka hadlay, ma ku soo celinayo. Maslax Mideeye aniga waa ka hadlay saaxiib, ma garateen? Ani keligay baa ahay, maalin kastana aniga basaa ka hadla. Maslax waa xiran yahay brother. Maslax fiisihiina waa ka dhacay Maraykanka uu ku iman lahaa, waa xiran yahay ilaa doorashada madaxweynaha Jabuuti ay ka dhacdo. Maslax uu xidhnaan doonaa sida caadiga ah. Mustafa Cagjar oo taalladii ay Etoobiya tiri meesha ka qaad ka qaaday, madaxweyne, ma waxaad dhihi weyday sayidku waa halyey qaran, waa nin soo halgamay, dhulkiisii buu joogaa, Addiis kama taagna, Diri Dhabana kama taagna, Jigjiguu ka taagan yahay, lana qaadi maayo? Madaxweyne, ma dhihi weyday? Waa la hogay oo la baaco. Cagjarow, madaxweyne, intaa haddaadan dhihi karin Abiyi anaa la hadlaye kursiga iiga kac, anaa la hadlaye, anaa naxaynine, anaa Etoobiya ka ballaadhinaye, Cagjarow, kursiga iiga kac. Wallaahi anaa haddaan meesha madaxweyne ka ahaan laana lama taabteen taallada, sababtoo taalladu dhul Etoobiya kuma taallo, dhul Tigree kuma taallo, dhul Oromo kuma taallo, dhul Soomaali bay ku taallaa. Sayidku dhulkiisii buu ka taagnaa, gurigiisii buu joogay. Inaad qaadid oo Etoobiya ku amarto oo aad tidhaahdid taallada ha la qaado, Mustafow, madaxweynihii ugu jilicsanaa baa tahay, madaxweynihii ugu jilicsanaa baa tahay oo ay Etoobiya ka ballaadhisay, wax walbana ka samaysatay. Madaxweyne, bal damiirku ha shaqeeyo. Annagu kollay kaa samaray hadda Mustafaw, annaga wax rajaa kaama lihin. Taalladii sayidkana qaaday. Waxaa weeye markab digire oo badda ku dhacayba dad baa ka samray. Annaga Cagjarow waan kaa samaray, annagu samaray Cagjarow, waxaan ku samaraadna tustay. Taalladii baad qaaday, dhulkii baad qaybisay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhulkii ninka waa xaraashay. Guddoomiyaha muxuu ahniyo wasiirka miya mase guddoomiyaha dakhliga deegaanka waa nin Habar Jecla ah oo reer Hargeysa. Dakhliga dhan ee Jigjiga soo gala waxaa xisaabiya wiil yar oo reer Shaq Isxaaqa, wiil yar oo reer Shaq Isxaaqa. Ilaan Cagjar isagaa wuxuu ahaan jiray Isaaq buu ahaa. Isagoo geel la jooga la soo dhacay, isagoo geel la jooga yaa la soo dhacay. Nin ina adeerkiya oo yuu Hargeysa ka soo kaxayso wuxuu ka dhigaba wasiirka dakhliga iyo wax alla wixii soo galoo dhan buu nin Isaaqa ka dhigay. Reerkii ogaadeena ma habaar baa wax taraya dee? Yaa Aragtaya maxaad odhani? Mustafa taalladiina qaaday, dhulkiina qaybiyey, boos walbana bixiyo, Ogaadeen la diriraye, maxaad ka bedeli kartaan Ogaadeenow? Aragtaya maxaad odhan? Ma ishaad Mustafa wax kaga jaraysaan? Mustafa waa dhiiqaystay, Mustafe waa dhiiqaysta. Wax alla wuxuu samayn karana Mustafa waa sameeyey. Ahay walay bile, waa gacanyare Etoobiyaana. Abeed Gataajow waa gacanyare Etoobiyaana. Wax alla wixii loo diru unbuu samaynayaa. Waa gacanyare, waa waashman. Abihii buu halkaa u fadhiya. Ogaadeen soola waa lulaynaya. Taallada qaad wuu qaadaya. Dhagax buur waxaad siisaa Oromo sii wuu siinaya. Ka ballaadhi wuu ballaadhinaya. Haye madaxweyne, dhulka maanaan annaga lahayn, Oromadu ha noo dambayso iyo Itoobiyaanku. Dhulkaan muun dhul Soomaaliyeed ahayn. Maxaa lagugu maamulayaa dhulkaagii? Maxaa maqaarsaar kaa dhigay aan hadli karin? Waadna ceebaysay, wallaahi bilaahi. Taariikh madow baad nagu dhigtay. Yaa black day bay noo tahay annaga, maalin madow bay annaga noo tahay. Madaxweyne, caadi baad nooga ballaadhisay madaxweyne. Ma Mustafa oo kale, ma Mustafa oo kale in yaroo qadiyada ma laha madaxweyne. Madaxweyne, dahabka guro oo buuraha gal, buuraha Qari Jiqood iyo meelaha gal, dahabka soo faqo, gado dahabka. Noolaatay inaad cayisho unbaa kuu dhiman. Cayilkana qofka niyaddu ka cayilaa. Madaxweyne, goormaad cayili? Mustafo, goormaad cayili madaxweyne? Dadku niyadday ka naaxaan, qalbigay abaar kaa haysaa. Dahabkii Qarri Jiqood ilaa iyo Sallaxaad waad qodatay, waad la soo baxday. Ina rucrucato oo dahabka la soo baxdo, ya ina rucrucato oo dahabka la soo baxdo. Maalin walba shidaalka deegaanka soo gala waad sii dhoofinaysaa, Boosaasaad ka gadaysaa. Madaxweyne, maxaa kugu dhacay? Dadkan shacabkaagii ma aha, dadkan dadkaagii ma aha. Mustafo, dhiiqaysatay kolley waxba kuma hadhine. Inta hadhayna sayladda iigu keen insha Allahu tacaala. Wax hadhay ma laha, taalla ma hadhin, dabaq ma hadhin, gabadh ma hadhin. Dadkii deegaanka joogay oo dhan Kismaanyaa la iska wada dhiibay. Meesha waa lagaaga soo guuray Mustafo. Mustafo, meesha waa lagaaga qaxay. Adiga keligaa iyo afar asxaabtaada unba meesha ku hadhay. Magaalada Jigjigeed caadi waa looga qaxay, wallaahi waa la qaxay. Ay ninkii socon karay waa socday, kii tillaabsan karay waa tillaabsaday. Istaahil ha loo kala kiciyo, iska daaya, iska daaya gabadha walaashiina. Maxay tidhi? Xaggaan tegaya jamcaha, madaxa la ii soo furaya soomendin. Istaahil romantic maa horta yaa yidhi? Istaahil romantic maa horta yaa yidhi? Waxay tidhi wiiteentiya, wiiteentiyena xataa aadi bay tidhi, inta talena shaqadeeda ana isa joogi ahay, berrina madaxaa soo furan bay tidhi. Waa runteed, Istaahil waa romantic. Ahay, ufur walaal, ufur madaxa ufur. Ani laakiin midaan la yaabana waxay ta ma taqaannaa? Labadaa axad meelay isku guursadeen iyo meelay isku arooseen iyo sheekh isku daray midna ma arkin. Istaahil mar bay diinta ku gaftay oy tidhi aniga diinta waa ta baxayaa, aniga diinta waa ta baxayaa, tinta tayaad ku shaqaysanaya baa tiri. Yaa hadda diinta ku soo celiyo tawxiidka u qabtay? Maad arkaysa meel tawxiid loogu qabtay? Any time bay baxaysaa, any time bay soo laabanaysaa. War qofkan tawxiidkaa loo qabto, dadku waa daawanaya. Iyada iyo ninkan iscunayana meelay isku qabaan iyo meelay isku guursadeen midna maanaan arkin. Wallahi Ilaahay ha laga cabsado niyo. Labadaa qof kala jiida, ha la kala jiido. Labadaa qof meelay isku arooseen iyo meeluu meherkooda ka dhacay cid aragtay oo Ilaahay abuurtay ma laha. Ahay jamco waaye, madaxaan soo furanaya un baan maqlaynaa, maalin walba madaxaan furanaya. Yaa daraad waxay tidhi balaq weeye balaq, maantana maxay tidhi? Xaaru ii teenaya adiga annaga nawaal. Marna xaaru ii teena dhe, marna waxaad tidhahdaa balaq weeye dhe. Nawaal annaga istaahilay nagu ciyaar annaga balagku degti, ama xaar ha kaa keeno ama wuxuu doona ha kaa keeno, ani waxba igama geline. Aniga waxaan rabaa sheekha isku kiin meheriyey iyo meesha aad isku guursateen, meherkiinnu meeshuu ka dhacay markhaati ma haysataan? Saddex qof oo markhaati ah ma haysataan? Istaahilay meeshuu meherkiinna ka dhacay saddex qof oo markhaati ah ma haysataan? Haddaydan xaaraan isku qabin adeer waa isu kala kicisaan.
Waa isu kala kicisaan adiga ninka, labadiinnaba naftaa idin haysay, labadiinnaba naftaa idin haysay, weysadaa isku dhowrataan, waa isu kala kicinaysaan ma ahane meelaa isku guursateen iyo meelaa isku aroosteen iyo markhaati midna ma haysaan. Kala dega walaalayaal, kala dega, ay kala dega, Ilaahay ka cabsada. Oo naagtaan marna diinta ka baxaysa, marna ku soo laabanaysa, tawxiidkaa loo qabto. Iyadaa iska baxaysa, diinta waa ta baxay kuleedahay, aniga diinta waa ta baxay, tintirta yaa tu shaqaysan inay baxday waan arkayne. Yaa tawxiidka u qabtay oo soo celiyey? Yaa shahaadada u qabtay? Ilaan laftii bay qaadatay, yaa u qabtay? Fura ma iyadaa marna baxaysa, marna soo laabanaysa. Dadkan dadka way waalaan, way ku ciyaaraan, way iska daawanayaan, runta ooma sheegayaan, daaqadda inta u qabsa ajir kama raadsanayaan. Ilaa laba qof oo doqomo ah, laba qof oo sheeko yar baa idinka sheekeynaya, sheeko yar, sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, hadda ka hor baa waxaa dhacday, laba doqon baa la isku daray, naag doqona iyo nin doqona ayaa la isku daray. Wiilka doqonka ah reerkoodii baa loo tago, waxaa lagu yidhi, war niyow, war gabar doqonaa noo joogtee, wiilkiina doqonka ah doqontannadaan ku darsannaa. Saa la yidhi, deedna haa aan u faa'iideyno. Waa la isku daray. Markii loo guuriyey gurigii bay galeen. 4 habeen, 4 habeen baan shaashada la ysu garaacinba, 4 habeen baan shaashadaba la ysu garaacin oo intay casheeyaan bay seexanayeen. Noloshaba in la seexanaya ka aaminsanaayeenba, in la isgarab seexanayo unbay ka aaminsanaayeen. Maalintii dambea loo yimid oo waxaa lagu yidhi, waryaa, shaashadda ma garaacday? Shuulda aan shaashadda ma garaacine, maxaa garaacani? Cunto yeesho cuni aan weesho seexdani. Ay oo ma seexatay? Haa. Oo gabadha maadan xaggaa maadan marin miya? Haye, goloof maadan dhigan wax daruura maya, wax taloofa maba heshanin buu yidhi. Maxaan daloof dhigtaa? Taloof maba heshanin. Haye, soo soco. Habeenkii baa la tilmaamay, waxaa lagu yidhi, halkaa mar oo naagta halkaa qabo oo ta dhexe oga bood oo hidh ku dhufo oo u bood oo u rakib ku sii daa baa lagu yidhi. Maalin dhan baa la waaninaya. Haye buu yidhi, haye ya haye buu yidhi. Habeenkii baa gurigoodii bay galeen, albaabkuu soo xidhay. Wixii la sheegayey, wixii la sheegayey buu rabaa inuu soo arko. Albaabkuu furay, wuu soo xidhay, iyadii buu qabtay, hawshiisii buu bilaabay. Istaagguu ka riday, madaxu dhulka ugu dhuftay, madax markaasay ka daqrantay, madaxu dhulka ugu dhuftay. Meeshii buu raaraadiyey, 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 waa la eray ku sii daa. Ilaahay amarkiisa ninkii ruux muxuu ahaa? Albaabkuu soo xidhay. Subixii albaabki intay fureen bay labadooda bannaanka u baxeen, oohin waaba ooyayaanba. War heedhaha, war caruuskii caruusadii maxaa ku dhacay? Waaba labadii waa isgarab fadhiyaan. War maxaa dhacay? Maxaad nooga qaraysaan nimcadan iyo macdantan iyo daruurtan iyo golofiskan times threegan? Maxaad nooga qaraysaan macaankan iyo xasadiin baa tihiin. Mar dambe cuntaba idinka dooran mayno. Guriga intay galeen bay soo xidheen. 14 beri, 14 beri buu gabadhi guriga ku haystay. Albaabka haddii lasoo garaacaba, mindi intuu soo qaatuu le, cuntada daaqadda iisoo diiba, ma shiidaynayo, cunuu ku dhegan yahay. War gabadha yaan kugu dhimanin. Doqonta, doqonta reerkii dhalay baa yimaaday, waxay dhaheen, war doqonkiina gabadhanadii annaga 14 beri aqligal mee magtanadina siiya. Isna wuxuu leeyahay, maya, tan haddaan sii daayo waxa macaanta aniga ashiinay, haddaan sii daayo ku leeyahay, waxaan meel aan ka helaya malaha, iridaba ka bixi maysu ku leeyahay. War 14 beri baa cuntada iyo beriiskii biyaha daaqadaa laga soo dhiibay, daaqadaa laga soo dhiibaya cuntadii beriis ka warrama, wax u kalaa la waayey. Bal adigu doqon feedho weyn, mindi nooca basasha lagu jarana waxaa weeye waa hore jikada ka soo qaato halkan fadhiya, kaale adigu u galdawaa yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhii oo rifan iyo lifan oo jiis noqotay, jiis ba ambalaas loo keenoo meesha laga qaaday. Labadan hadda mujeedaan, labadan waa isdhadhamiyeen, waa labadii oo kale. Albaabka inay isu soo xidhaan oo cuntada daaqadda looga dhiibay rabaan mar dhow.
Kala carara iyo kala carara iyo kala joogana kala garan maayaan. Labadan sheekh isku daray male, dad isku daray male, markhaatiyaal meherkooda ka qayb galay male. Waan isqabnaabay naga dhaadhiciyeen, hortannadayna isku cunayaan, waa dembi. Annaga hortannada inay isku cunaan oo isku dhuuqdhuuqaan, adeer, waa dembi. Yaan indhaha laydinka abiyisin. Istaahil ha keento sheekhii meheriyey iyo markhaatiyaashii, Istaahil ha keento. Idinka ma naagtii dhahaysa diintaan ka baxayaa, diintaan ka baxayaa, naagtii dhahaysay bay idinla tahay in la guursaday oo sheekh uu meheriyey? Ma idinla tahay aqligiinna? Tintirteeyaa tu shaqaysanayaa naagtii dhahaysay inuu sheekh meheriyo markhaatiyaal kaxaysatay ma kula tahay? Fudaydkaad aragtay bay diinta kaga baxaysay ma kula tahay? War cawaantaan kala jiida, kala jiida. Kollay hadday layfka maba ka baxday, way dhex seexataaye. Intaad u tagtaan waxaad ku dhahdaan inaadeer warqaddii meherka keen, warqaddii meherka laguu qoray keen, markhaatiyaashii meherkiina jooga keena dhah, bal halkaa ha keenaan.